Jabuuti waad iska ogtahay, maan garanayaa. Haa, in adeer waan ku salaamaya baan ku yidhi, sidii baan ku xidhay. Waxaa loo soo diray ee waxaa oo dhan loo gelinayay maad garanaysid. Waxaa la doonayay marka waxay moodayeen qof kastaba usoo gala messengerka, uu codad usoo duubo, uu qoraalla usoo dhigay haysteen. Waxaa la raadinayaa informationka halkan ka keeno, si marka dambaan aanu idhaahdo in adeer hebelna sidaasuu dhibaataysan yahay, wada shaqeeyo oo bal dalka rida oo inaan la helaa la doonayaa ragga cadaaladda u diriraya ee la dulmay, si loo dulmo oo loo laayo. Dee waan dhiga horreeya, ka warran Xasan Madoobo aybuu bilaabay. Waxa weeyaanna baasaboorkaaba iisoo diro, wuxuu yidhi haddaad beentii moodaysid waa kaa seedigay, maxaa la yidhahdaa, aniga waa kan sawirkaygu, hebel hebel baa la yidhahdaa, Ibraahim Muuse ayaa dhanmadoo baa la yidhahdaa, aabihii fataal buu ahaa, macawsidanayo sakhraana. Waan wada hayaa farmashikooga. Hooyadii wataa iyadoo aqal la siiyo, inankeygii aqal la siiyey, tikada dhex joogtay xaasidaysa walaasheed oo meel ay ku meedhata haysan, oo meel ay cuntada ciyaalka ugu karisa haysan. Bal dadkaasuu ka soo jeedaa uu doonayaa aniga markaa inuu igu yidhahdo SDS baa tahay iyo basaas baa tahay. Iimaan la'aanta wuxuu kala yimid gurigooga, tii dhashay iyo kii dhalayba ayaa iimaan la'aan. Heer wuxuu gaadhay anaan ii sheegayso, wuxuu soo qoraa nii akhrinaya. Jandaanaka waan baabiinayaa, ballan baan ku qaaday Xasan Madoobow inaan xaqa habeenna ka seexan, intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyana inaan baabiiyo. Inagu ummadda baabiiyaad leedihiin, islaamka oo diinta baabiiyaad leedihiin, oo dalkiina inagu aaminay guba, oo hadhowna qoryaha iskugu dhiibo oo reer reer ha isku cunaane. Annaga laakiin nool dhegayso suga. Isagale wuxuu igu yidhi Lieutenant Colonel Rigaax, Lieutenant Colonel Rigaax ayaa ninkaa cadibay, goloonkiibuu u diiday, u hadal u maxayee. Ha okay, adeer baan ku yidhi, kama gurinba war. Haddana isagu wuxuu igu yidhi akhda wuu dhibaataysan yahay, maxaad ugu hadli laadahay? Wuxuu igu kaasina wuxuu xakumaa Bretomobil, ma garanaysid? Xeradii Bretomobil ayuu fadhiyaa Nuuxu. Ninkaa Gadabuursi ayaa ninkaa tolkaaya goloonkiibu u diiday, maxaa la maalin walba gaar buu u dhiibaa, kan buu sameeyaa. Wixii cadaalada maxaa la dhahdaa, haddii uu ka soo baxay oo weliba la dulmayo, dee boostalad bisitaaye muu toogta baan ku yidhi. Ninka ku dhiba ee naftaada iyo xoolahaaga iyo guriga ku gala waa la dilaa. Sug. Nin kaloo ii sheego wuxuu yidhi sergent chef Ibrahim, waa isaga, waa kan weeyaan Ibrahim Doraale, waa Sidigi, waa sergent Sidige, waa sergent chef. Waxa dhan isaga isoo qoray, sawiro ii soo diray xerada, bal maanaa u dirsaday. Waxa oo dhan laga wadaa maad garanaysin? Waa kan ka sheekeeyey ee hudhud u soo dhigay ee hubkii xitaa helay galbeedka dadka lagu laayay. Hadhow markaad dhex gashaan eed iskhabaynine baa la yidhi. Anna waan ka horreeya. Markaabuu inii sheeg sheegayo hebelba hebel hebel baaba maxaa la dhahdaa, isadna waa sidaase wada xidhiidho oo dalka rida oo inaa caqligaasay noo haystaan. Ka warrama. War ayaa kuu dirsaday inaad aniga iisoo sawirtid xerada? Ayaa kuu dirsaday inaad aniga koroneelada iga sheekaysid? Waxaa kuu dirsaday Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe, soo ma? Si incam xalku affirmationka ka helo loo helo. Haddaba caawada dhinta in badan baan kuu digoon ku yidhi joogso. Wallaahi waxaan ahay qof bili-aadantinimada yaqaana, qofku wuu khaldami karaa, daa baan idhi. Intaan la hadlaan weliba ku yidhi waar Ilaahay arsaaqad weydiiso, Faransiiskaad ku nooshood, Ilaahay wuxuu kansarka maxaa la dhahdaa cancer de peau-ga kuugu riday eed la googo'day, waxaan eed la urayso uu urayaa inaad irti uga carartay. Waa ninkan uraya afka qarmoon. Xanuunka Ilaahay baa keena, horta qof laguma caayo. Qof jaahila oo cawaana xanuunka dariiqa ma yaallo, laakiin Ilaahay xanuunka qaar wuxuu ugu rido, Ilaahay adduunyada dusheeda iyo aakhirada wuu ku cadaabaa qofku markuu daalim yahu dadka islaamka dhibo. Nin kaloo Canfari ii sheegay maxay buu diraysku naga iibiyaa aawe. Ha Nuuxu, Kabtan Cali Nuuxu, Kabtan Cali Nuuxu ayuu igu yidhi. Kabtan Cali Nuuxu dareyskiibuu xitaa naga iibinayaa, waxaasoo dhan sheeg. Waxay ii haysteen dabaal lagu soo shubto. Waar ma helaysaan.
Cadow baad noqoteen. Raggii dalkan lahaa ee dalka u shaqaynayay baad cadow ku noqoteen. Inigana waan iniga shaqaynaya. Marka halkaasaan kaa kusoo gebagabeeyey. Kani populationkana waa iniga arkaya, waa sharcigii waddanka ayaa loo dhiibay nin aan dowladda u shaqayn. Bal dee weydiiya ninkan populationka ka shaqeeya, waxaad tidhaahdeen, maxaa la idhahdaa, reesigii lagu dhejinayay, tambarkii lagu dhejinayay date de naissance-ka ee 1500 ahaa ayuu weliba ku yidhi waa nin banaanka fadhiya ayuu u shaqeeyaa. Dee maanta ina Cumar ninkaasi inuu caargo iyo carab aan la garanayn oo banaanka dumarkii sharaabaliinta iibinayay ma directeur baa markaa inaa loo dhiibo? Weliba siduu u jinsi caayaya dadka waad yaabaysiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, anu carab madii moodaysiin, carab ma yahe, odaygii hebel hebel caynkaasa ayaan ka soo jeedaa. Saasuu ku yidhahdaa dadka oo dhan, dadka oo dhan. Markuu saan bay ku jireen saaka oo dhan, tambarkii ma jira baa la yidhi, waa soo noqnoqdown. Aaway markaa shaqaalihii dalkan u shaqaynayay? Marka waxaabuu doonayaa haddaba, ma doonayo ku dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeya. Adaa ku baabi'i doona, adiga wey, adiga ayaa ku baabi'i doona. Ciisena dhammaan waxaan u sheegayaa intan iniga dhaadhicinayo qabyaalad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka la xidhay waa adiga, ka biyo la'aantii waa adiga. Haddaad Guduud Carwo dhegaysataan ay niigu sheekayso. Xalay waxaan ni tusayey shanta magaaliya maxay Tajoro bilaa biyo ka cabanaysa. Weli maad aragteen Tajoro oo bilaa biyo ka cabanaysa? Bal iisoo sheega. Ubukhoo bilaa biyo ka cabanaysa, bal iisoo sheega. Waar Carta waa bilaa biyo, Cali Sabiix waa bilaa biyo, caasimadii Jabuuti ee centre-ville-ka Jabuuti Belbela dadka ku nooli waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan, ma haystaan nolol maalmeed, ubadkoogu aaya male, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Aawi dowladnimada markaa laga sheegaya aniga? Waa dowladnimada waxa lagu sheekeynaya habeen tusay daawada. Waar dadkan waa cadowgiina, runtaa doonaysaan soo maaha? Dhaxalkii aabihiin haddaad ilaashan weydaan, taas allahuma ballaqto, anu waan soo gaadhsiinaya. Allah mukaa xoog wen yahay, u gal, wax naga qabto waan doonaynaaba. Soo nimay dhibin haa, qaqabta haddaba dee. Haddaanad qaqabanaynin, markaad qaqabataan haddayna yidhaahdeen reerkii Cabdiraxmaan Ceele, annagaa daafacayna, annagaa hor joogna, macal ubadkooga ku dar, badda ku dar, annagaa taa ku kalsoon. Nin doonaya cadaalad qabiil kuma meeraysto. Markuu Ismaaciil Cumar mamaasan noqdo, uu Xasan Madoobe mamaasan noqdo, ee loo heeliyo, ee reerkii Ilaahay ka dhaliyey ay u heeliyaan, ay kaa daafacaan, markaa laa. Laakiin tan waa filin ina Cumar iyo Ismaaciil inagu aad matilaysaan. Haddaba war baa inii hayaa. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, arrinkanuu dhicin 5 sano ka hor baan u malayn, taan baan ku dhaaranaya. Hadduuna 4 sano ahayn, waqtigii baan ilowsanahay. Maalin buu nin Isaaqiyaan is aragnay, nin Habar Awala. Waray warayna jaamaca umaad fiican tahay oo dee in adeero waan ku salaamaya. Wuxuu igu yidhi, dhaqaalihii horta waa nigala dagaalanay buu yidhi. Kol haddaan dhaqaalihii inaga qabsannay, waa niga guulaysanay, laakiin meel baa inii hadhay buu yidhi. Meeshuu sheegaya waa Sojig. Sojig dadka iskale waa Ciise, shirkadan Ciisaa lahaa. Sojig baa hadhoo, Sojigna waa la baabiinaya. Sideed u baabiinaysin? Bal ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, meel kasta oo wax looga baahan yahayba waa eddo. Wuxuu sheegayaa Khadar Xayd. Anu horta islaanta waxaanan ku jiidanaynba, anagu rag baan talada u dhiibanay. Islaantu way leedahay dhaliil, waxay dhaliil ku leedahay oday iyo gabadhiisa uu qabaayay waa isku mid, labada mid unbaa roonaada. Haddayna wada shaqaynaynin, waxaan ku heshiin, ay cadowtinimadan ku heshiin, ay dalkan inay dumiyaan ku heshiin, iyada laftigeyga waa la hadal qaadaya, laakiin caynuguma leh. Annaga waxaan u dhiibanay dalkan, rag baan u dhaarinay, rag Ciise ah oo mamaasana oo bafur laba ah xakuma dalka oo galoonna isku wada xidhay. Namana matelaan, anaa nile nama matelaan. Désolé, waan ka xumna. Waa kuwaan ka fadhiisan laaday kuwoogii baadiyaha joogay, caruurtoodii abeesadaa ku cunta geerisa, wiilasha qabiilada doonaya Ciise inay isku dirtaan. Maxaa dhacay? Ninkii Isaaq wuxuu igu yidhi, Samatarow, ciddu waxay samaynaysaa haa, 100 malyuun baan u baahanaya, soo shub. Horta dhaqaalaha lagala dagaalamaya buu yidhi. Suuqii Waaheen markuu gubtay, boqolaal milyan oo lacagta Jabuuti ee faranka Jabuuti ah soo shub, wuu shubaa. Dadkeenna waa la laayay.
Maatideennii carruurteennii bannaankay jiifeen. 100 far may ku darsataa Sojig? Bal waxaad ii sheegtaan, Sojig haddaan tolnimo uga hiilinno oo nidhaahno waa tolkeene, inaana naga baabiin daroog ay noo keento, haba noo keentaba. Weli casaamo masiibooyinka dabiiciga ah, Ilaahayba adduunyada masiiba kama dhammaato. Hadday daadad dhacaan, dadka masaakiinta beeraha qodanaya, casaamo ka soo qaadba, hadduu baraadhahaa yaree basashaa yaree beerteen ay daadad galaan, ma u gurmataayo? Ma tiraahdaa dadkaasi uu ka khasaaray wixii sanadkan ay iibsan lahaayeen? Iskuul ma noo dhistay? Jaamacad may noo dhistay? Wallaahi wuxuu iigu jawaabay oo bilaahi wuxuu iigu jawaabay inay hebel hebel baan u aqaanaa ninkaa, waana Ciisaaqii Jabuuti ku dhashay. Wuxuu igu yidhi afartan badow ee lacagta kaydinaysa sidii looga furfuri lahaa Ilaahay edaday waa baray. Taabaa inii hadhoo, taana waa la baabiinaya. Beentii maa horta ninkan soo dhigayo shirkaddan waa la baabiinaya. Anaa inii sheegaya, dhaqaale waxay inii hadhay ahayd shirkadda. Nin Ciise oo maanta maalqabeena oo maxaa la dhahdaa qandaraas la siiyo, bal iisoo sheega. Afarta xarigle ee isaga u shaqeeya ee la yidhi boqolkiiba intaa adiguna hal bursoon baa lagu siin la yidhi, Jibkilin baa ka mid a, xadhiglayaasha kalaa ka mid a, dhammaantood waar isaga u shaqeeya. Bal nin Ciise ah oo maanta xoola leh aaway? Tikadaha Jabuuti waxaa dhisayey, iisoo qora magaciisii ninkii dhisi jiray. Maxaa magaciisii? Shirkadaha jira oon ugu garaadaystaanu, Jaamac Cawleed, shirkaddii Jaamac Cawleed aaway? Lama doonayo de nin Ciise. Adduunyada ninka marka la doonayo dadka dalka dad kale ayaa shirkada furta oo maal gashada. Jaamac Cawleed baa jiraysa, tikada ay hagaajinaysa, tikadeenu nadiif bay haayeen, waa laga wada xayuubiyey. Dhaqaalaha waa lagaala dagaalamay. Dhaqaale waxa ugu dambeeyey buu ku yidhi ninka Habarawal, Sojig baa ugu dambeysay. War Sojig Ilahay ha baabiya. Sojig maxay soo gelisaa aniga? Ma iskuul bay dhistaa? Waxaanan daroogaan ahayn oo ummadaydii shanta saxabeennimo ay cunayaan ay ku seexisay. Waa la baabiinaya. Haddaba ogaada reer Sojigow, anu afkayga ku baabi'i maysiin. Jaamac Cawleed, haa, inaad erood mahadsan tahay. Jaamac Cawleed ibaabadaa loo oodayaysa, ibaabadaa loo ooday. Lama ogola nin Ciise oo dhaqaalo haysta ayaa lala dagaalamaya. Markaa ma qabiyaaladan wadaa? Maxaa Ciisahan shaqada looga eriyaa? Maxaa Ciisahan loo xidhaa? Waxa loo xidhayo, loo eryayo, iyo kaa majoriteya, iyo kaa dhul kale, iyo kaa Faransiis calanka ka qaatay, iyo kaa dhulka lagu ogyahay, waa inaa lala dagaalamo. Bal iisoo sheega nin reer kale oo gabood ku jira. Bayloodkiinniibaa xidhan, wasiiradiinniibaa xidhan. Xitaa wuxuu ii gaadhay fataalkan lasoo dirsaday ee jaandaaranka laga soo dhex dirsaday inuu idhaahdo Ibraahim Dooraale Seedigey wuxuu ilaalinayey, Ilaahayaa kasoo sii daayey ninkaa Sacad Muuse ah, muxuu ahaa, Cabdikariim Aadan Sheer ayuu ilaalin jirayoo ma ilaalinayna. Wallaahi warkiisoo dhan waa laysoo siiyey. Nin kastoo Ciise ah cadowga ugu weyne loo diraayay waa nin Ciise ah. Anu cid kale iskama ilaaliyo, runtaan idiin sheegaya. Ciise cid iga jecel ma jirto, laakiin waxaan ka digtoonahay aan iska ilaaliya la iisoo adeegsanayo waa tu ila dhalatay iyo ku ila dhashay un. Inaguna aqligii noo sheega. Wallaahi nin kasta oo doonaya inaad xorownow, cadowga kale waan ka adagnahay. Ragga ina noo soo adeegsanaya waa tolkeen ee ina baabiinaya. Doqonteennii iyo doqonkeennii iyo sakhraankeenii iyo sakhraamadeenii baana noo soo dirsaday. Hadday doqonta keenii waalnaa iyo teenii waalnayd iyo doqonteennii baa gacanta ka baxday, saa inaan noo baabiya diyaar loo yahay. Waa sharciyadeennii waxa la daadinayo. Ila daawada xagga waana tusi. Waxaan u sheegayaa wiilka Barkhadle kusoo qortayna maxaa laga wadaa ee Barkhadle lagu soo qoraya? Mad garanaysid markuu sidaa mamaasan u yidhaahdo inuu ilaan dadku isku wada caqli maaha. In baa jirta in garasho leh iyo in garaacasho leh baa jirta. In baa jirta aqligoogu ku filnayn.